Halo, halo.
Haa, ninkii.
Haa, asalaamu calaykum. Haye naagtey.
Idhegeyso. Haa, idhegeyso.
Haye.
Aniga dhib weyn ayaan qabaa.
Haye, subxaan Allah, maxaa waay dhibka oo qabtid?
Aabbahaaga dhib ayaan ku qabaa ani.
Haye, maxaa dhacay naagteyda, xaasteyda?
Wuu i dhibay, intee u baxaysaa, intee ka imaaday, intee gashay, intee ka baxday. Asima i qabo mise adaa i qabtid ani?
Anaa ku qabaa, xabiibti.
Aloora, ani haddii saas ay tahay, aabbahaaga amba aniga.
Haye.
Aabbahaaga.
Haa.
Waxaan u baahanaynaa aabbahaaga nafsadaa dhaafsiisid oo adduunka dhan ka dhoofisid.
Haye.
Maya ma tahay anigaa saddexdeed isiinaysaa?
Maya, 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 xabiibti, ani adduunka adaa kugu jeclahay, qof kale aan ka doorahaayo male, ma fahanti? Aabe adoogey iyo ad xataa adaa ku jeclahay, marka waxa ka cabsanin, adoogey buurtaa kusoo xooraa, ma fahanti?
Waayahay amoore, saasaa noo balan ee nafsad dhan dhaafsii, nafsada ka qaad.
Insha Allah xabiibti, insha Allah xabiibti, waxa ka cabsanin, saanaa sameynaa.
Haye amoore, waan ku jeclahay ani hataa.
Anaa kaa daran.
Haye amoore, waa ismaqlaynaa adhow. Soo wacaa, maca salaama.
Okay xabiibti, bye.
Haye.
Bye bye.
Bye.
Yaa adoogeyga wax maa bilaawinaa oo xaaskeyga dhibo? Maya, maya, sheekadan maba ii anfacayo. Hada koraa koraa adoogayaasoo wadaa, buurtaa geenaa, waa kusoo gemaa, laakiin usi maba u sheegaayo meesha oo geenaayo. Saanaa sameynaa. Asalaamu calaykum aabe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته wiilkayga, haye.
Setay?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah wiilkayga.
Aabe.
Haye wiilkayga.
Ani wejigaaga waa dhibsadi.
Yaa.
Haa, marka waxaa rabaa inaan ku geeyo meel oo ka sheekayn doonto.
Mi waday hada?
Haa, waa kuwadaa, soo bax, meel oo fiican aan ku geenaayo.
Haye, marxaba.
Diyaar ma tahay?
Haa, ina keen.
Okay, soo baxay.
Ina keen.
Okay.
Hay, soco soco, anaa imaaha, soco.
Hay.
Yaa wiilkayga oo aniga aan dhalay, waxaa is dhahay aabba wejigaaga waa nacay, waxaan ku geynaa meel aad ka sheekeen doonto, ina keen. Meeshii igeenaayana ma isheegine, intee igeey doonaa wiilkayga, intee igeey doonaa? Aan aragnaba, waa raaca, ma oga meeshii igeenaayo, ma raaca waay. Ya Allah, ma ogi wallah. Intee igeenay wiilkayga?
Iska dhaaf adi aabe, meel fiican oo ka sheekayn doontaa ku geenaa, ma fahanti?
Hay, ma isheegaysid? meesha igeehaysid.
Maya, maya, adaa arki doontaa, indhahaagaa ku arki doontaa.
Intee igeehay wiilkayga?
Adaa hadda arkay, waxa ka cabsanin.
yaa Yaa.
Anaa meel fiican aan ku geynaa oo khatar ah.
Haye, meel oo fiican istariix ma igeehay?
Haa, oo ku neebsan doonta.
Haye wiilkayga. Wiilkayga, maxaa waad intee i wadaa?
Aabe.
Bismillah, inta buur waaye be.
Haa aabe, adduunyo maantaas ku eg yahay.
Bismillah.
Xaaskeyga waa kan leexan weyday.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Wiilkayga, inta maad igu tuuraysaa?
Haa, nacam, intaa ku tuuraa.
Nafta maa ii dhaafsanaysaa?
Haa, bes waaye.
Aniga aabbahaagaan ahay, xaaskaaga oo saddex aad ku qabtid maad ka dooratay aabbahaaga?
Haa, ani xaaskeyga adduunyo wax ugu jeclahay male.
Okay, laakiin ogaa wiilkaygii, aabbahaaga ayaa gacantiisa kugu soo koriyey, adigoo yar ayaa gacanteeda cunta afka aan kuun geli jiray. Ma hadda i dilaysa? Ma xaas saddex keena, xaas oo xun oo maanta 100 xaas aad heli kartid oo aabbe aad heli karin, ma aniga aad igu tooratay xaaskaaga?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, hadda ma i dilaysaa?
Waa ku dilaa, intaa ku tuuraa weliba.
Inta ma igu tuuraysaa?
Haa.
Xaaskaaga ma igu tooratay?
Haa, adduunyane maantaa ku egyahay.
Ka fiirso wiilkayga.
Maya, maya.
Ka fiirso.
Dhahay waa dhahay le waaye.
Aniga aabbahaaga ahay.
gadaal muu soo naqanaayay hadalkeyga.
Xaas saddexaa keeni, xaas xun ma aabbahaaga ku dooranaysaa?
Haa.
Bas, okay, ii ogolaaw inaan la marakacaan dugto wiilkayga, la marakacayaan dukanaa.
Okay.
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 La marakacaan dukanaa, kabacdi meeshii rabta igu tuur.
Okay.
La marakacaan dukanaa aniga.
Okay.
Bas waay, wiilkayga waa dad igu tuurooya. Ah, la marakacaan dukanaa, bas waay.
Allah. Allah. Asalaamu calaykum.
Aabe, aabe, badbaadi!
Wiilkayga!
Aabe!
Wiilkayga!
Aabe!
Wiilkayga! Wiilkayga!
Aabe, aabe!
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay wiilkayga?
Waa dhacay, aabe.
Yaa i caawiya!
Lugta.
Yaa i caawiya wiilkayga!
Waxaa iga
Dad ma joogo. Wiilkayga!
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Isaacid! Wiilkayga ma xumbaari kari, maba la xumbaari kara ba jibin miyaaka ya ma la xumbaari kara ba.
See wax u jiraa? Maxaas dhacay?
Waxa waaye ma la xumbaari karo wiilkayga mujeeda xaaskiisaas igu doortay. Aabba waxaa is dhahay naftaan kugu dhaafsihaa adduunya maanta kugu dambaysaa. Lama rakac oo kala waan dhahay, lama rakacaan dugtay, lamadii rakac salaama naqsaday. Ilaahay aan tuugay biqudrat Ilaah asaa soo dhacay. Hadda ninkaan jibin miyaa, maroodi miyaa, ma qaadi karno. Ambaroobayana dhaqso ah.
Dhaqso, dhaqso.
Laa ilaaha illa Allah. Yaa anaa caawiya, meel duuraan joognaa, ma bala qaadi kara bee wiilkaan, maxaan sameeyaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal slam. Wiilkay, bax xaafadda aad, waxaa jiraa nin oo shiikh ah, waxuu dheh arrinta u sheeg sida wax u dhaceen. Wiil leh xaaskiisas ka doortay aabbihiisa, buuraas ka soo dhacay, dhulkaas jiifaa, ma la qaadi karo, maxaa la samayn karaa u dheh. Sheekhaas wuxuusana soo faro aan sameehaynaa. Bax orod, sheekhaas u tag, orod, orod, orod.
Asalaamu calaykum sheekh, maanta dhib weynaa dhacay.
إن شاء الله. هاي شيء ديوان عيا تريه.
Dhib oo weyn weyn dhacay.
هيا مقصد.
Wiil waxaa sababay adoogis ina asdilo.
سبحان الله، ما عاد هنا.
Wiilka xaaskiisa waxaa dhahday adoogaa dil.
يا
Haa, saasaas. Wiilka adoogiisa waxaas dhahay isug lama rakaxa aan dukahaa. Adooga intiis duka hooyoba wiilka buurka aska dhacay.
سبحان
Subxaan Allah.
Mucjiso waay.
Hadda wiilka dhulka aas jiifa, biri lasoo qaadone male, jamal jamal camal culus aas yahay. Hadda dhulka aas jiifa, maxaan samayn karnaa sheekh?
Maxaa loo fiiriyo waay. Hadda wiilkan waxaas maray abaalmarintii caasi waalideenta. Hadda waxa waaye wiilkan calaa naag daraaddiisa, naagtiisa daraaddiisa adoogiisa u dilaayo. Waxa waaye calaa naag daraaddiisa, naagna beledka waa buuxa kum laak oday naag waa la laak oday ma la heli karaa. Waxa waaye mucjiso weyn waaye. Hadda waxa waaye wiilkan oo hadda culeys isnaqdi inaa adooga u cafis lagu cafiyo iyaarkiisii oona u daceeyo, kabacdi mucjiso min Allah waa inaa soo qaaday waa insha Allah saasaan rajaynaa. Hadda waxa waaye wiilkan waxaa isku badbaadi karaa inaa adoogiisu daceeyo oo cafiyo, kabacdi waa kaas Ilaahay idinkiis waa badbaada. Waxaa laga yaabaa wiilka hadda inaad fudeed naqdo oo isbitaal aad geysid. Hadda waalidkii waa cafiyey waana u duceeyey.
Sheekh, axsanta, saanaa la yeela. Axsanta sheekh, axsanta.
Ilaahna fududeeyo.
Haye mu'aadi.
Haa, waa waadi, waa waadi.
Haye, okay, haye.
Sheekh waa tagay. Waxaas dhahay.
Maxaa isku dhahay?
Naa wiilka wax ku badbaadaa ducadaada.
Oy, sheekh waa aad waxaas dhahay wiilka waxaas ku badbaadaa ducadaada. Ina anigu ducee waaye miya?
Haa, sax.
Wiilkayga oo dhibaataysan maan ku tagi karaa?
Maya.
Ilaahayow yaa rabbi, wiilkayga ii badbaadi.
Aamiin.
Wiilkaygii oo dhibaataysan ma ka tegi kari.
Aamiin.
Wiilkaygii gacanteeda isku soo koray, Anaan soo koriyey, gacanteeda waxaan ku siiyey wiilkayga oo saas u dhibaataysan maan ka tegi karaa aniga? Ilaahay ii badbaadi. Ilaahay wiilkayga dembigii aas iga galay waan cafiyey. Wiilkayga waxaas igu doortay xaaskiisa. War bal fiiriya, aabbaha xaqa uu leeyahay Ilaahay waa soo daahiray. Qofka dadka oo xaaskooga oo ka dooranaya aabbahooda waxaana u dambayn doonaa. Laakiin aniga wiilkayga kuma daysanaayey, wiilkayga waa cafiyey. Ilaahay cafi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waan baroobaarahayna hadda. Soo qaad, soo qaad, soo qaad. Subxaan Allah, ma isaan soo qaad. Soo qaad. Yaa rabbi, qaad inta noo gey. Yaa rabbi yaa raxmaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inta fadhiis, sug yaa, sug, sug, sug. Wiilkayga see tahay hadda? Wiilkayga see tahay? Wiilkayga ay gacanta maxaa kaa gaari? Gacanta waa dhaawacan tahay. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam.
Aabe.
Yaa.
Yacafi aabe.
Waa ku cafiyey wiilkayga.
Khaladaa kaa gali.
Waa ku cafiyey. Ogaa wiilkayga, hadda ka bacdi xaaskaaga oo saddex keenay haga dooranin aabbahaaga ku dhalay. Xaaskaaga waa xaas kumayaal xaasaa heli kartaa wiilkayga. Waxaan ka toobadkeen, ma fahanti wiilkayga?
Yacafi ah.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Anaa ku soo koriyey wiil. Waxaan ahay aniga aabbe oo naxariis badan, aabbe naxariis badanaan ahay. Wiilkaygii caawiya ilawaad. Wiilkayga ma istaagi kartaa? Wiilkayga isbitaalaan ku geynaa. Istaag wiilkayga. Sug, sug, sug. Ukaadi, ukaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah nicma wakiil. Istaag wiilkayga. Inta nabad, inta naga bix, xagga naga bix.